Mari ka baxnay, qoriga soo hagaajsanay, uu darawalkii ku yidhi taayirkan ku leynaa nimankayna mari. Aanu dhex gallay, aanu dhowr nin taayirka ku laayay oo cadowgii ay nagu dheheen kala jeedii oo nimanka xabadda naga rid gaadhiguna.
Horteeda waxaa taagan Sakariya Serbia, taagan sarkaal Sakariya Serbia. Bal Sakariya, waxaad nooga warantaa Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Madoobe, hadalhayntiisu in badan bay soo noqotay wacdarihii halkan uu ka dhigay. Bal qisada saamaynta leh ee uu ka tegey Madoobe, Allahu naxariistay, ugu dambeynna uu shahiiday, banala wadaag.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Cabdiraxmaan Madoobe wuxuu ahaa nin aad u qaaliya bulshada reer CC. Wuxuu ahaa saaxiibkay, marna walaalkay. Halganka aanu isku mar soo wada bilownay. Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar wuxuu ahaa gaandhari qoy, gaari laba dhumood oo shilkaabu gaandhari ka ahaa. Qisooyinkiisa kama wada sheekeyn karno, laakiin maalin maalmaha ka mid a waxaa dhacday inagoo xabad ku jirna in labada dhumood boqoriga dhici waayeen, oo aan ku yidhi Cabdiraxmaan, labada dhumood ba dhici maayaane mari ka baxnay, qoriga soo hagaajsanay. Uu darawalkii ku yidhi taayirkan ku leynaa nimankayna mari. Aanu dhex gallay, aanu dhowr nin taayirka ku laayay oo cadowgii ay nagu dheheen kala jeedii oo nimanka xabadda naga rid gaadhiguna.
Serbia, halkaa aan ku yar noqdee, gaarigii laba dhamoodka warshoodka ka ahaa xabadda go'day, kadibna halkii uu ka tegi lahaa uu dhistinka dib uga bixi lahaa, wuxuu ka bixi maayo, cadowga iga horeeyaan taayir ku saleynaya.
Haa.
Sax.
Wuu galay. Markaan cadowgii dhaafnay, laba xabood nagu soo dhacayaan, xabadii annagu aan soo ridnay, xabadda cadowga soo rideeyeen oo buu yidhi, bay dheheen kala jeediyo nimanka nagaga rid. Inagii bay sheegayaan, gaadhiguna gaadhi rinji madow buu ahaa.
Oo astaantooda u eg.
Astaantooda u eg. Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar wuu soo gaadhi kala jeedi buu ku yidhi darawalkii. Markaa qisooyinkiisa kama wada sheekeyn karo. Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar, Ilaahay naxariistay, wuxuu ku dhintay qurcaasuu ku dhintay.
Oo xilligaa uu taayirka ku leynayo wax iyo xilliga uu dhintay muddo badan buu Sax.
Farqi badan baa u dhexeeyey. 18-kii bishii ahayd March markuu dhintay, Allah naxariistee. Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar qisadiisa kama wada sheekeyn karo, nin saaxiibka iyo aad ugu qaaliyo ahaa. Uu ninka bixiyey naf Ilaahay leeyahay ka codoobi maayo. Intaan ku yidhi saaxiib, garmada waa garmad cad, iska bixi, wala arkayaa wiigada, naf Ilaahay leeyahay ka codoobi maaye. Marka Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar, naxariista janna Ilaah ka waraabiyo. Qof walbo micnihii halganka ku jiray oo micnihii halgan ka dagaalamayeen, Cabdiraxmaan waa garanaya astaantiisa iyo xinihiisa iyo raganimadiisa. Marka ninkaas saas u ahaa.
Serbia, markaad gudaha cadowga u gasheen ee aad taayir wax ku layseen, soo noqodkii sidabaad cadowga uga soo laabateen?
Haddaan kuu sheego inaad argacaliye, horta Ilaah dilaa dhinta, waxaan Ilaahay kuu qorina ku heli maayaan. Aniga iyo Cabdiraxmaan iyo Idris nin yidhahdo gaadhiga noo waday, markaanu cadowga dhex gallay aanu soo kala jeednay, ninkii nagu yidhi nin sarkaali ka qaadanayeen meesha oo dhaawaca nagu kala jeediyo nimanka nagaga rid, soo dhaafnay. Markay ogaadeen inaysan iyagu hayn bay rasaas nagu soo fureen. Ilaahay rasaastii waxaan uguma yeelin, ka soo dhex baxnay, dhowr ninoo dhaawaca soo qaadanay, sidii baanu kusoo nabad gallay baanu ku nimid magaalada. Cabdiraxmaan waan ku canaantay, waxaan ku yidhi Cabdiraxmaan, hadeer dee Ilaahay baa 50-50 baynu gallay, maxaa saa u samaysay? Igu yidhi saaxiib, waxaan Ilaahay kuu qorin marnaba ku heli maayaan, xilligaagana dhaafi maysa. Kaasaasaan kusoo guri gallay, aanu xeradda ku nimid.
Aad dib ugu soo laabateen?
Dib ugu soo laabanay.
Gaarigoo taayirka waxay kusoo laayay bilaa rasaasana ah.
Haa.
Cadowgiina kasoo adeegtay, dib oo soo laabatay, dadku noo qaba.
Haa, anaga noo waxba qabin, haa.
Marka qofna